Sida faras xullaalo aan xaalo faraago nugaal xayska daaqo baruur dabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaanin jirayo sodontayo feedha farugu xardho. Dhultaxaaqo oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xasiiqo oo xariirti shaalkiyo.
Geeyada waxaa waaye geeyahay.
Waxaan ka sheegay malaha tookada labaad waa xambaarsanoy.
Aa, waa tagta kabtaad nooma gasha, ani waa ka cabsanaya wallaahi.
Kabti Mo Faarax waa laabtaane.
Soo jees, soo jees intaad.
Taasaa la rabaa, geesiyad waaya cabsada ninkii haya.
Libax baa intaa legdo madaxa ka siibo baa habeenkii yaa.
Aa ku seexata.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Assalaamu calaykum faamilka, waa idin salaamay dhammaan waxa meesha ku jira. Anigoo ah Maryan Xuseen Buule, waxaa rabaa inaan idiin sheego inaan maanta booqday tuuladii reer Dirshe, sooma magaaladii reer Dirshe, baraakadii awow Dirshana dheerta soo maray. Muuqaalkan waa idinku tusi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo, waa idin salaamay. Waxaa maanta na soo booqatay Geenyada Madow, noogu timid deegaankii ay asalka u ahayd bay noogu timid, annagoo dhan soo salaamtay.
Maasha Allah.
Dhammaantiin 14-kii boqolka idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Afhayeenka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعرب عبد الله جامع عرب أما عرب قلي وكما قاعد يهيبة ودhalinyarada reer Diirshe guddoomiyahooda Geenyada Madow baa noo timid, waa soo dhoweynay, waa u hambalyeynaynaa, gacmo furan baa ku soo dhoweynay. Sidoo kale waxaa salaamaynaa qaraabada kale oo meel walba caadaafaha ka joogto. Soo dhowaada, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaaga u sheeg dadka, waxaad salaanta.
Dhammaan waa salaamaya dadka beesha Aadan Faarax, anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Salaad Maxamuud Jaamac.
Maasha Allah.
Sow dalxiis kuman tegin Galmudugu guubida'ay, durduradu biyihiyo duxyadu isceliyeen, oo madaawan quruxdii eebadiqada uga dhigay.
Asxaabta, waa idin salaanay. Baadiyaha la joogaa, baadiyaha nimid. Waxaa saa ogtihiin ba anigu waa iska safar badanahay oo waxaan jeclahay baadiye iyo meel caano iyo ari iyo, oh my God, qoftaan waxaa waaye ani camal waa iga daran tahay.
Insha Allahu tacaala, waxaa waaye nooc kale noqon
Waa la nafaqeeya.
Igu darsami doonto yaalee kaa doonaa markaas talo.
Waxaan ka cabsaa qofta caa in loo soo shukaansi tago.
Hoy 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 hoy, wareer baadiyaha waa idin salaameynaa. Meel baad joogtaan koodhaha banaanka u jeediin waa mugdi, gaarigaana isticmaaloona iftiinka, wax kaloo naal ah nooma jiro. Dermaheeni waa wadanaa, biyaheeni waa wadanaa, buskudkeeda abuwaladka waa loo soo qaaday, nacnac qorigii wixii dhan waa la soo qaaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa experience inaan helno ani iyo Ismahaan. Ismahaan waxa waa taqaani Ismahaan Daahir, safaraa weyn waaye, Xamar oo dhan ay naga dhigtay.
Islaanta alaabta dhaqdo.
Ha, real life. Marka waxaan rajeynaynaa ayadan real lifekeeda inaad channelkeeda kala socon doontaan iyo baadiyaha. Anigana dee koraa idinka tusaa ariga iyo adduunyadii abaay abaayda alla bari ma yaqaana hor dadka.
Mid kalaa jirta laakiin videoga le ku dhex loo sheegaa.
Hey. Soo maa Bis bis bis, guys, dadka waana la yaabayaan baadiyaha, waa ogtahay toosh yaroo nicla iska wataa, saacadda yaa lagu ifin koo dhaha.
Gaariga batriga ka dhicina dhaldhow maade.
War waa seexanaynaa koo dhaha, war ma jiro, qad ma jiro, wax jiro ma leh. Subaxdii aanoo balan insha Allah. Hay, morning, subax wanaagsan. Haddaa la kacay, waa la cadaysanayaa, kadib aa.
Miyiga ariga iyo wixii aa la raacayaa. Marka insha Allah nala socda. Xala banaan aa seexana, banaan dareen bes, dhaxanta adduunka. Inaa lilah iyo reer baadiyo kor adka ujeediin, wax meeshaas naga jira malaha, waa duur. Meeshaana darmal dhigtay, laga soo kacay, waa kasa. Haddana dabka salaad waa la tukaday, dabkaa la shidayaa, kadib insha Allah noo balana.
Gaarida baarida hawee, gaarida baarida hawee, geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabbaatii la qaadan jiray guurkii sida.
Subax wanaagsan asxaabey, maasha Allah. Baadiyaha habeennimo imow, bannaan cad seexo, ariga ha kaa dulqaaliyo, dameerka ha kaa dulqaaliyo. Waxaa ku dhahaa marba wax xayawaanada garanaynin intaa iska fuji, iska tuur, dhaxan ha ku disho. Absolutely experience-ga raadinayna waay. Waxaa intuu imaanay ma ahan inaan weyne meel aan seexano, ee inaan aragno dadka aan jecelnahay sida u nool yihiin, dadka aan ka dhalanay sida u nool yihiin. Haddana dabkaanaa la shiday, shaahana hadda ku tuuraya insha Allah. Canjeeladana way ku xigtaa, arigiina waa raaceynaa insha Allah. Mawlidow, diyaar ma tahay? Hoy hoy, caagii aan loo dhiibay maan shaqaa noo taal. Biyaha hadda soo dhaaminayna insha Allah. Ceelkaan tegaya. Dee anigu ceel biyo weligay kama dhaaminne. Hadda experience-ga waxaa waaye daati dabka anoo shidaayo, anoo maaragtay meesha xaarxaarayo, anoo socdo. Dee waa kana, soo baxa, soo baxa. Labadan baadiyo noogu tagaa.
Ma magaalada ku qaldan anaga.
Ku qaldana. Asxaabi, canjeera hadda la cunayaa. Gacan gashigaas goormaa kugu dambeysay oo canjeelo 10 xabad iskor saaro?
Caruurtaas daasada canjeelo waayaa ma cunin. Canjeelo Ee rooti cunaya dee ani inta hadda la joogay.
Haa, haddaa xasuusta.
Canjeelada gaasaa ku qabaa, laakiin hadda midaan baadiyo waa xalaal, waa khamiir dhan ma lahan.
Waa liigi dhamaystiraa koo dhaa qaar badan.